Xilli uu garabkiisa fadhiyo amiirka dowladda.
And that's Hezbollah. And I was very responsible for Syria.
Iiraan oo u qaadan kari lahaa caawa waxa ay maqlayso ee dhagahooda ku dhacaya oo ka soo baxaya afka Trump xilli uu garabkiisa fadhiyo amiirka dowladda dalka Qatar. Waynu u imaan doonaa xubintaas. Qodobada kaleoon barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid ah war weyn oo ka soo baxay xarunta dhexe ee militariga dowladda dalka Iiraan, Khatam al Ambiya, ayaa sheegay Israa'iil hadday dhinaca Iiraan ay dhinaca Lebnaan hadday tallaabo u qaado military in ay cawaaqib xumo horey aysan u arkin ay la kulmayaan. Iiraan ayaa xarga lagu hayaa oo la celcelinaya ayaa la leeyahay. Qodobada kaloo, daawadayaal, barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah war ka soo baxay sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Muxuu warkaasu daaran yahay? Barnaamijkeenna ayuu qeyb ka yahay. Qaybaha dambena waxaynu idinkugu haynaa, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu laba arrimood oo muddo dheer uu baadi goobayey oo labadiiba la sheegay haatan gabolkooda inuu sii dhacayo oo lasoo qaban la'yahay. Midna waaba fashilantay, midna lama hayo. Doorka Erdogan ee halkan waa maxay? Ilgaara ku hay. Taariikhdu waa 16-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ikhyaaray, soo dhowaada marka koowaad. Marka labaadna waxaa naga xasuusinaa barnaamijkan haatan sidii caadiga inoo ahaydba inuu toos uga baxayo Brit Somali TV, idinkuna ra'yigiina saliimka aynu shaashada kusoo qaban doono. Waana kaga qayb qaadanayo lana fadhiya markaas wafdi culus oo uu hogaaminayo amiirka dowladda dalka Qatar ayaa hadalla aan laga filanayn oo waaweyn soo jeediyey oo la sheegay markaas in ay hoga tusaalaynayaan Netanyahu iyo asagu sida ay usii kala fogaanayaan, inkastoo uu yidhi aniga Netanyahu waxaynu nahay faryo faraanti. Haddaba waxaa wax laga weydiiyey dagaalka Lebnaan ka socda oo haatan u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Waxa uuna sheegay Donald Trump marka hore oo ammaan kala duldhacay amiirka dowladda dalka Qatar. Dhinacan kale ra-iisul wasaarihii ayaa fadhiyay iyo wafdi culus. Waxa uuna sheegay in uu yahay amiir ku dayasho mudan, madaxdana iyo ra-iisul wasaareyaashana looga baahan yahay sidaynoo kale inay noqdaan oo ixtiraam iyo sharaf caalamka loo hayo ee aysan noqonin dad laga boqo. Hadal siyaasadaysan, fartiin ayuu ninkaasu dirayay Donald Trump. Yuu ola jeedaa cidda laga baqanayo oo weerar qaadaysa oo aan ixtiraam loo haynin? Waa su-aalan rab inaan daawadayaasha u daayo shaashadii. Ra'yigiina qoraalka nagula wadaaga idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dhanka kale waxa uu sheegay in uu asaga iyo Erdogan ay xilka farta ka saareen, u dhiibeen madaxweynaha kumeelgaarka ee dowladda dalka Syria, Axmed Al-Sharax. Waa ninkii 100-ka milyan uu ku raadinayay shalayto, annagaa u dhiibnay ayuu yidhi. Inuu Erdogan soo qaado arrin muhiima weeye oo aan la dhayalsan karaynin arrimaha jira awgeed, oo qeyb weyn ay ka tahay dagaalka Iiraan in lasoo gebagabeeyo iyo weliba in ciidamadii maliishooyinka ahayd ee Kurdishka ee la hubeynayey aysan markaas Iiraan gudaha aysan u gelinin, oo Trump markaas Erdogan uu ka hor istaagay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay ayuu yidhi Israa'iil in badan ayay Xisbullah la dagaalaysay, miro waa ka dhalin kari la'dahay, wakti dheer ayuu dagaalkoodu qaatay. Markay Xisbullah wax yar ay sameeyaanba Iiraan ayaan odhanay, Israa'iil daaro waaweyn ayay dhulka dhigaysaa oo guryahaas ay dad ku jiraan. Marka waxaan aaminsanahay ayuu yidhi hogaamiyaha Syria inuu Xisbullah uu gacan uu markaa la diriro, asaga ayaa uga habboon kana miro dhalin kara. That's loaded, okay. Bal hadalkiisaan idin maqashiiyo marka hore, waa kan mar kale.
Rears its head, and that's Hezbollah. And I was very responsible for Syria, and the man that's running Syria now is a person that I put there along with President Erdogan and some others, pulling it together. And he Is very good with Hezbollah, does not like them. And I'll tell you what, Israel's fighting Hezbollah too long and too many people are being killed. And you don't have to knock down an apartment house every time you're looking for somebody, because there are a lot of people in those apartment houses, and they're not all Hezbollah, that I can tell you. And I suggested to Israel to let Syria take care of Hezbollah. Because to be honest with you, I think they do a better job of doing it.
Hadalkaas inaan wax yar dul istaagno weeye. Xisbullah in Syria loo daayo weeye. Waxaana aaminsanahay, ayuu yidhi, Syria inay la dagaalanto iyo Axmed Sharaax inay la dagaalamaan Xisbullah. Waxaan aaminsanahay in ay Syria shaqo fiican ay Xisbullah ka qabanayso oo ay dhulka dhigayso. In badan baa la dagaalamayseen, dhulka waa dhigi weydeen. Sidaas awgeed waxaan aaminsanahay in Syria loo daayo. Waxaan rabnaa inaan laba dhinac ka eegno hadalkiisa. Waa marka koowaadee fariintuu Talaabiib u dirayo waxa weeye, ayay khubaradu leedahay, inuu aaminsan yahay arrintan Israa'iil inaysan soo gebagabayn karinin, Xisbullah aysan ka adkaan karaynin, isla mar ahaantaasna dagaalka inay heshiiska miiska saaran ee horodhaca inay fashisho isagoo ka baqanaya ayuu leeyahay arrintan faraha kala baxa, taas oo fadeexad weyn u ah iyo cadaadis siyaasadeed Netanyahu, maadaama culays siyaasadeed uu haysto, kana mid kale oo dusha ogaga yimid oo culays iyo miisaan leh ayuu asaguna noqonaya, oo asaga ayuu ku rogayaa culayskii iyo miisaankii. Dhinaca kale waxay khubaradu ay leedahay waxa uu rabaa in markaas Syria iyo Lebnaan ay gowda iska saaraan, laba wadanoo darisa ah, wax walba ay ka dhexeeyaan, dhinacaad ka eegtidba, dhaqanka hadday ahaan lahayd, afka hadday ahaan lahayd, caqiidooyinka kala duwan hadday ahaan lahayd, oo labadaba waxa ku nool dad caqiidooyin kala duwan, inkastoo labadaba muslimiin ay u badan yihiin. In dabka halkaa loo rara ayuu rabaa ayaa la leeyahay. Arrintaasna waa arrin haatan Syria aysan qaadan karaynin oo colaad sokeeya ma ogola Syria. Dhinaca kale Erdogan ma ogolaanayo colaadda in lasoo raro oo markaas isaga ay markale la daristo colaad gudaha dalka Syria ka bilaabatay. Marka arrinaan meel u soconin weeye ayaa la leeyahay. Laakiin inuu yidhaahdo arrintan waad ku guuldaraysateen, nimankaasaa shaqo fiican qabanaya, ha loo dhiibo, siyaasad ahaan Netanyahu dhaawac ayay u tahay ayaa leeyahay, ayadoo dagaalkii Iiraanna uu suurtageli waayey oo uu gabagaba yahay. Haddaba daawadayaal, haddaanu Donald Trump intaas ogaga baxno, waa maxay wararka ka soo baxay xarunta dhexe ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Khaatumul Ambiya? Barnaamijkan tooska xilliga aynu ku jirno, daawadayaal, ayay 7:47 mirar ka hor ayaa waxaa khadkaas idhaahde wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qoraalkan soo dhigtay ka soo baxay markaas Khaatumul Ambiya, oo ay leedahay markaas haddii Israa'iil ay markaa dhinacaas ay tallaabo u qaado, dowladda dalka Lebnaan southkeeda ay tallaabo u qaado, ay weerarto, ay duqayso, waxa ay la kulmi doontaa darsi adag ayaanu u dhigaynaa ayay leeyihiin. Now Iiraan waxaynu ogeen markii hore cidda weerarada markay dagaalku u socdo diyaaradaha haysta weerarka qaada, duqaynta geysata Israa'iil ayay ahayd. Haatan Iiraan ayaa la celcelinaya ayaa la leeyahay. Dhowaan ayay Israa'iil weerartay markay Xisbullah weerareen, gaar ahaan magaalada Bayruut, xaafadda Daaxiya markay weerareen, waatay ay Iiraan ay weerar qaaday. Haatan Iiraan ayaa farabaxsanayso, weerar ayaanu qaadaynaa. Iiraan xaaladeedu halka ayay joogtaa. Khabiir militariga Maraykanka ka tirsanaan jiray oo ka faallooday waxa uu yidhi arrintaanu waxa ay ku tusaysaa Iiraan inay soo noqonayso super powerka gobolka, cududda military ee weyn inay gobolka ay Iiraan noqonayso, oo maanta ay awood u leedahay iyadoo 47 sano uu cunaqabatayn saarnayd, quwadihii ugu waaweynaa ee militariga Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeynayeen muddo dheer, haddana inay sidaa u hadlayso waxaa muuqata ayuu leeyahay isbeddel weyn oo dhashay. Dhinaca kalena markaad akhridid siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ee mucaaradka ahu waxa ay leeyihiin dagaalkiina waa lagu fashilmay, amnigeenniina halis ayuu ku jiraa, oo Iiraan maanta waxa ay haysataa hubka markaas halista ah ee gantaaladan soo gaari kara. Weli wararka Iiraan ayaanu daawadayaal ku guda jirnaaye.
Ibrahim Casiisi ayaa isaga laftigiisu sheegay, xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan ka tirsan, ayaa waxa uu sheegay markaas istaraatiijiyadoodii iyo adkaysigoodii inuu markaas uu miro dhalay, Maraykankana ay ku khasbeen inay miiska wada xaajoodka ay soo fadhiistaan oo ka garnaqaan qodobada markaa dowladda dalka Iiraan ay miiska soo saartay, ayuu leeyahay. Oo aragtidiisu waxa ay tahay arrin baryo ku timid iyo maslaxo iyo wada xaajood ma ahan. Waana la weeraray, annaguna waxbaanu weerarnay, dagaalkiina annagaa ku adkaanay, ayuu leeyahay. Cududii caalamka ugu weynayna horteena ayay soo fadhiisatay oo wax wada xaajood ayay wax ku rabtaa, waxayna ogaatay inaysan dagaal mira kaga dhalin karaynin Iiraan. Madaxweyne Maraykanka ogna inuusan doonayn ciidamo inuu gudaha geliyo. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal ra'yigiina, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno reportkan jariirada Herald ay qortay, waxyaalaha Iiraan ay ku faanaysaa gundhiga u ah ayaa waxa lagu sheegay markaas in wadaxaajoodkan haatan socda laba qodob oo muhiima, oo midda koowaad ay tahay markaas in dealka la saxiixayo maalinta Jamcaha ah la pledge gareeyey ama la ballan qaaday Iiraan gebi ahaanba wax allaala iyo wixii cunaqabatayn saarnayd in cawda loo jaro. Maxay arrintaanu Iiraan ogaga dhigan tahay? Arrintaanu Iiraan waxay ogaga dhigan tahay Iiraan oo shidaalka qaniga ay ku tahay caalamka ka iibisa, waxay iyadu rabta soo iibsata, waxay doonaysana ay beec geyso, iyo waddankaas oo baraara oo noqdo markaas waddan ka faa'iidaystay khayraadkiisa. Aqoontii, kartidii ayay leeyihiin cunaqabatayntaas ragaalisay in laga qaado ee dhowr iyo 40-ka sano saarnayd. Qodobka koowaad weeye. Labo, xabad joojin rasmi ah inay Labnaan ka dhacdo oo heshiiska ayay qeyb ka tahay. Marco Rubio, wasiir aan idhaahdee madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ayaa isaga laftigiisu leh qeyb ayay ka tahay wadaxaajoodkanu xabad joojinta. Waa arrinta Netanyahu uu markaas uu liqi kari la'yahay. Netanyahu arrinta uu liqi kari la'yahay ee ku adkaatay weeye in markaas Lebnaan dagaalka ay qeyb ka noqoto. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu fiirino warkan haatan laftigiisu cusub ee 3 saac ka hor soo baxay, sirdoonka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka ayaa wararkii ay sheegeen markaas dowladda dalka Iiraan inay haatan ay markaas yeelatay awood ay markaas anytime Strait of Hormuz albaabada kaga xirayso, ku xiri karto. Haddii Iiraan waxa ay rabto la fulin waayo, meesha ay markaas Iiraan ay safety netkeeda waxa weeye Hormuz inay albaabada isugu dhufato and you back to square one. Donald Trump waxa uu rabaa wax kasta oo dhaca inuusan dabinkaa dib ugugu dhicinin. Si ay taas u suurta gashana, waa in Lebnaan dagaalka laga joojiyaa, waa in Iiraan cunaqabataynta laga qaadaa, waa in markaas Iiraan waxyaalaha ay iyadu doonayso ee horumar kaalinta koowaad ogaga jira danaheeda in la fuliyo weeye. Khubrada oo dhan uu ka mid yahay Professor Robert Pape sidaas ayuu leeyahay. Sirdoonkii Maraykankuna waxay sheegeen in ay markaas ogaatay Iiraan awoodda ay leedahay oo maanta ay ku baraarugtay. Donald Trump waa ogyahay, waa la brief gareeyey, waa loo warramay. Waxaa la yidhi haddaadan arrintan ka gungaarinin, anytime bay Iiraan xiraysaa. Haddii khilaaf uu dhaco, la isfahmi waayo, no problem, shut it down. Caalamka o dhan ayaa cir ku dhegaya. Waana arrin caalamka uusan qaadi karaynin oo aan loo baahnayn. Laakiin Iiraan awood xaddhaaf ayay haystaa. Waxay kaloo Iiraan ku gorgortamaysaa oo cad weyn ay ku goosanaysaa arrinta kale ee muhiimadda gaarka iskale ee ku saabsan uraniumka ay tayeysay, oo iyada laftigiisa ay doonayso inay xubin weyn ku goosato. Waayahay, waxaa noo soo socda markaas warbixin kale oo muhiim ah oo markaa ku saabsan Hillary Clinton, oo horey u ahaan jirtay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, isla mar ahaantaasna ah xaaskii madaxweynihii hore dalka Maraykanka ee Bill Clinton, ayaan war idinkaga hayaa. Balse intaana halkaas gaarinin, bal warkaana ila eega. Aljaziira ayaa tabinaysa waxaa isbedelay, gaar ahaan tan iyo intii dagaalka Gaza uu socday ee 70,000 iyo hodholo'da dadka lagu laayay, oo 75% la sheegay Inay yihiin shacab birmageedaha, hooyooyin, caruur iyo dad waaweyn, sida hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen iyo weliba dhakhaatiirta bilaa xuduudda iyo organisationo fara badan ayaa arrintaas aad iyo aad carabka ugu adkeeyey. Waxayna noqotay arrin markaas caalamku haatan oo aad iyo aad isha ugu hayo oo taariikh madow noqotay shacabka intaa leegay la dilay ee barmageydada. Waayahay, waxaa soo baxayay tan iyo intaas in markaa Israa'iil loo arko sidii loo arki jiray si ka duwan. Daraasadihii la qaaday ee u dambeeyey ee haatan Maraykanka, Israa'iil waxa ay maraysaa marka la eego dhinaca sumcadda iyo taageeradii loo hayay meeshii abid ugu liidatay tan iyo intii 1948-dii la yegleelay. Falastiin iyo aayatiinkooda iyo mustaqbalkoodana waxa uu marayaa meeshii ugu sarreysay abid tan iyo intii Israa'iil la yegleelay. Wixii Israa'iil intaan la yegleelin ka horreysay, Falastiin waxay ahayd meel aan markaas caalamka magaceeda uusan ku badnayn ama aan la maqlinin oo iska degan. Laakiin 1948kii wixii ka dambeeyey, naqbadii iyo barakicintii toddobada boqol iyo toddobada 75-ta kun, 75-ta kun ee la barakiciyey, xisaabtaas xusuusteeda kuma fiicna, inay 75,000 oo shacaba in la barakiciyey ayaan xusuusta ku hayaa, laakiin haddana markaas iga khaldamay, iga raalli ahaada. Xagga hoose ayaan idinkuu soo qaban doonaa oo reer Falastiina 700,000, raalli ahaada haddaan xusuusto, 700,000 oo dada ayaa Falastiiniyiin ayaa guryahoodii laga barakiciyey, furayaashoodii weli haysta, isla mar ahaantaasna doonaya inay dib ugu soo noqdaan, oo kuwa Qaza degan ay ka mid yihiin, oo kuwa Kingdom of Hashemite Jordan degan ay ka mid yihiin. Calaa kulli xaal, warbixintan Aljaziira ay qortay ayay waxa ay markaa ku sheegtay waraysigan in markaas wixii hore sidii Maraykanka iyo Israa'iil ay ahaan jireen inaysan sidii hore arrintu aysan ahaanaynin, no longer on autopilot. Autopilot waxa weeye waxa lagu celceliyo oo sidooda oo markaas aan marnaba aan isbedelinin. Tusaale, faatixada marnaba ma gafo qofku, oo imaam faatixada loo saxaya ma aragtid, maxaa yeelay carabkiibaa qabatimay, autopilot buu u akhrinayaa. Malihi ma khushuucsana, laakiin autopilot ayuu u akhrinayaa, dibnihii ayaa qabsaday. Marka dhaqankaa iyo caadadaa soo jirtay mar dambe jiri maysa ayaa leeyahay. Isbeddel weyn ayaa dhacay oo markaas ku saabsan xiriirkaas. Dhinaca kale, sidoo kale waxa warbixintan lagu sheegay in markaas Israa'iil iyo Maraykanka heshiiskooda oo maanta maraya imtixaankii ugu adkaa. Waxay Israa'iil Lebnaan ka damacsan tahay ayayna ku xiran tahay. Haddii Israa'iil Lebnaan ay ka soo baxdo, dhulkooda ay ka soo baxaan, waqooyiga Israa'iil ay kusoo noqdaan ciidamadu iyo xerooyinkoodii, heshiiskaasu inuu markaas sii socon doono ayaa muuqata. Haddii ay hor istaagaanna, Trump iyo Israa'iil waa inay is arkayaan, shaki kuma jiro ayuu leeyahay. Waa yahay, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu ikhyaaray soo gaarnay. Haddaba waxaana jeclahay markaas inaan idinla wadaago muuqaalkan Hillary Clinton markaas laga duubay oo ay kaga hadlayso.
I've dealt with him. Well,
Waxay kaga hadlaysaa Netanyahu. 2009-kii ayaa markii ugu horreysay oo aynu kulanay ayay ahayd, ayuu yidhi. Kulan ayay tiri. Kulankeenaasna waxa uu Netanyahu uu gadayey laba arrimood: in Sacuudiga ay iska caada yeeshaan, garab lagu siiyo, xal loo hela arrintaas, iyo in Iiraan la weeraro oo la burburiyo. Annagu qorshaheennii iyo xogtii aynu soo aruurin haddaan Maraykanka nahay, ayay tiri, arrintaasu haba yaraatee arrin aan Iiraan inaan weerarno noo qorshaysnayd ma ahayn, oo xogtaa ka duwan ayaanu haynay, waa diidnay. Garo, waa 2009-kii. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, aad iyo aad iyo aad muhiim u ah in ay xilligaas uu aan idhaahdee Netanyahu uu baadi goobayey in ay Sacuudiga ay iska caada yeeshaan. Wararka soo baxaya ee saxaafadaha iyo khubaradu ay sheegayaan waxay tahay in Erdogan uu ku qanciyey Maxamed bin Salmaan arrintaas inaysan marnaba dhicinin, oo qadiyadda Falastiin uusan markaa meel fog uusan ka tuurinin oo waxba laga soo qaban karaynin.
Sidaas awgeedna Erdogan la-aantii arrintaanu ma suurtageli lahayn ayaa laleeyahay in markaas Sacuudigu xaatan uu ka diga rogto. Bal Dani oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil, Iiraanna u qaabilsanaa inuu sirteeda soo xuuraabiyo, ayaa waxa uu sheegay maanta maalinay ka liidatay inaysan jirinin in Carabta iyo Sacuudiga iyo Israa'iil ay iska caada yeeshaan. Bal waxa uu leeyahay meeshii iyo meel ka fog ayay joogaan. Qadiyadda Falastiin oo laga garnaqaninna wax haba yaraatee hagaagaya ma jirto. Waatan Hillary Clinton oo hadlaysa. Qoraalkiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Aanu yaro dhegeysan.
Of course. And look, Bibi's been obsessed as long as I've dealt with him with two things: Iran, as you know, and his desire to normalize relations with Saudi Arabia. The first formal meeting I had with him in 2009, probably March, at the State Department, it was absolutely, how can we get normalization with Saudi Arabia and how do we
Netanyahu, daawada, wuxuu ogyahay haddii Sacuudiga uu la heshiiyo, halkaas waxaa ku baaba'aya markaas cilaaqa xiriirkii Israa'iil iyo u dhexeeyey Islaamka, wadamada Muslimiinta iyo wadamada Carbeed ayaa halkaa ku baaba'aya. Waa la iska caada yeelanaya, waa la isku milmayaa. Maapkii Netanyahu uu geeyey Qaramada Midoobay markuu ka khudbaynayena, Falastiin oo dhanba kuma aysan jirinin. The New Middle East ayuu soo bandhigay, maab la yidhaahdo Qaramada Midoobey kasoo bandhigay oo caan ah. Erdogan ayaa isaguna soo bandhigay maabkii Falastiin intaan Israa'iil la yeelinin iyo maanta meeshay marayso. Maalin walba cad la goosanayo, maalin walba cad la goosanayo ayuu soo bandhigay. Uu leeyahay Falastiin waa tan, san ayuu maabkeeda ahaan jiray. Ottoman Empire-kii ayayna hoos imaan jirtay Falastiin iyo in badan oo Yurubta ka mid ah. Sacuudiga, waddamadan aad arkaysa oo dhan maanta xoogeystay, Ottoman Empire-kii ayaa xukumi jiray. Waxba yaana warkugu daalinine, waxa ay tiri 2009-kii ilaa iyo markii u yimid wuxuu obsessed ku noqday. Obsessed waxa weeyaan markuu qofku waxa ay markaas ay madaxa ka galaan oo waxa ugu weyn ay noqdaan sidee arrintan loo hagaajiyaa. Laakiin haatan maanta maalin ay ka liidato malaha ayaa leeyahay. Waatana dhegeyso.
Totally decapitate Iran. And he had this view that I think has become very clear in his dealings with Trump. Number one, decapitate the regime, it will fall. Number two, do enough bombing against enough critical infrastructure, try to disable the military insofar as possible, the people will rise up.
Laba arrimood ayuu maskaxdiisa ka guuxaysay. Waxa uu yidhi, marka laga soo tago Sacuudiga, in markaa madaxda sare ee Iiraan la khaarajiyo, weerar iyo duqayn xad dhaafana Iiraan loo geysto, oo markaas kaabayaasha dhaqaalaha iyo meel walba la burburiyo, dabadeedna bulshadii ayaa ku kacaysa oo dhammaystiraysa. Xisaabtii la isku dhufsaday ayay ahayd. 2009-kii ayuuna u sheegay iyada oo ahayd wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka. Laakiin Trump ayaa ku guuleystay, Trump ayuu ka dhaadhacsiiyey, Trump ayaa noqday madaxweynihii koowaad ee Maraykanka ee tallaabada qaada. Dhegeyse waxay hadda dhahda.
And that was just never our read about what was going to happen. In part,
Annagu, waxay tiri, xogta aynu haynay Iiraan haddii la weeraro oo madaxdeeda la khaarajiyo, duqaymo xaddhaafana loo geysto, xogtaas xog ka duwan ayaynu haynay. Iiraan inay dagaalamayso, aysan burburaynin, aysan isdhiibaynin. Ciraaq baan darsi ka baranay, meelo fara badan baan caalamka tagnay. Haddii aan kumanaan kun iyo kumanaan kun aan la geynin gudaha dalka, way adag tahay. Bal Professor Robert Pape wuxuu ku doodayaa in markaas la fashilo inay almost ay tahay wax aan suurtagal ahayn. Horena taariikhda uma dhicin waddan inta la duqeeyey, weeraro cirkaa lagu burburiyey, dowladdiisu ay fashilantay. Marnaba ma aysan dhicinin. Haatanna inay dhacdo rajo lagama qabo ayuu leeyahay. Donald Trumpna dooni maayo inuu kumanaan kun uu geeyo ciidan ah ee gudaha dalka Iiraan. Sidaas awgeed regime change inay dhacdo suurtagal maahan.
Donald Trump video waan idiin soo daynay, meel dhex ayaanu ka qabanaysaan waqtiga idinkugu beeqaamino. Waxa uu leeyahay qorshaha regime change aniga xisaabtaba iguma jiran. 100 jeer in ka badan ayuu yidhi, 100 jeer waa figure of speech, in badan ayuu yidhi regimeka waa bedelaynaa, xisaabtaba iguma jiran ayuu yidhi. Kuwa hadda yimidna waaba kuwo casri ah oo aqoon leh oo adkaysi leh oo karti leh oo markaas smart ah, dad caqli iyo cabqarinimo u saaxiib ah. Ammaan ayuu kala dullahay. Laakiin waxaan rabaa arrintan inaan idinkugu soo gabagabeeyo. Waxaa jira dad iyagu aaminsan inta uu ka soo noqonayo doorashada midterm electionka inay ku xiran tahay oo keliya, laakiin Iiraan dib loo weerari doono. Hadalkayga maahan, waa dad khubaro ah sida qaarkood ay leeyihiin, oo arrintaanu ay tahay arrin qabyo ah, laakiin doorashada iyo culayska dhaqaale looga qaadayo. Doodaas waxaa si toosa ugaga hor imaanaya berrita haddii ay Iiraan ay albaabada isugu dhufato Hormuus, meeshii ayuu kusoo noqonayaa. Xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump uu hogaamiyena doorashada soo socota inay guul daraysanayaan ayay u badanta. Kamana hadlaya midterm electionka, waxaan ka hadlaya haddii la isku dayo Iiraan in lagu soo rogaal celiyo doorashada dambe ee 2 sano kadib dhici doonta inay guul daraystaan. Qof doonayana ma jiro xisbi raba inuu halkaas uu markaa uu ku dhammaado. Dhinaca kale, daawadayaal, dooda dhabta ah waxa ay taallaa iyo khilaafka siyaasadeed Washington iyo Tel Aviv. Tel Aviv waxa ay rabtaa dagaalka Iiraan in lagu soo noqdo. Donald Trumpna waxa uu rabaa meesha inuu ka cararo, uusan markaas saameyn dambe, lug dambe uusan ku yeelanin. Marka siyaasaddu halka ayay taallaa. Waxaana muuqata at this point in time Donald Trump inuu qaatay qorshaha ah Sacuudiga iyo Qatar iyo Erdogan iyo ay wadaan oo ah dagaalkan hala soo afjaro. Khubradoo dhan ay leedahay dhaqaalihii adduunka ku baaba'aya, asaga oo gudihiisa dalkiisa cadaadis fara badan oo ka haysto, sumcadiisii oo dhulka gashay, 40% ayuu dhulka galay oo boqolkiiba minus 40 ayuu marayaa idhaahdee, uu markaa minus uu yahay. Inuu hoos usii socdo maahana rajo laga qabana ma jirto. Laakiin already waxaa u muuqata Donald Trump in shidaalkii markaas uu hoos usoo dhacaya qiimihiisii, taas oo markaas ah haddii ay wadaxaajoodkan ay hana qaadaan shidaalku inuu meeshiisii kusoo noqonayo, inkastoo laleeyahay ilaa iyo bisha sagaalaad ayuu gaari doonaa, oo markaas shidaal shortageka jira ayaa sababtaa keenaya in meel walba la gaarsiiyo. Sida hore kusoo noqdo mudday qaadanaysaa. Si kastaba ha ahaatee, khiyaaray, Donald Trump hadda caawa war ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa leeyahay isagu tegi maayo Switzerland, waxaa tegaya madaxweyne ku-xigeenka oo asagu saxiixi doona markaas heshiiskaas ayagii Iiraan u dhexeeya. Cabaas Caraaji ayaana halkaas tegi doona. Ninka qalinka ku duugayana waa Maxamed Qalibaaf weeye, oo ah markaas afhayeenka baarlamaanka, kana mida ragga ugu mayalka adag ee markaas aan marnaba ogolaanaynin in ay markaas arrintaanu ay Iiraan waxaysan danteeda ka arkin in la saxiixo, hadday ahaan lahayd arrimaha masiiriga iyo hadday ahaan lahayd tan dhaqaalaha intaba. Iiraan waxay dagaalkan ka soo baxaysaa, haddii heshiiska qalinka lagu duugo, dowladdii oo sideedii oo regime change lagu guul daraystay, Hormuus iyadoo maamulaysa, dhaqaalaheedii oo loo soo daayey, iyo weliba iyada oo markaas diyaar u ah inay wixii nuclear ay ka wada hadasho, ay wada xaajood ay ku dhamaadaan. Wada xaajoodkii kan ka horreeyey 2015-kii waxa ay qaateen 1 sano iyo 8 bilood ku dhowaad. Tanna waxaa laleeyahay waxa ay qaadanaysaa Donald Trump 2da sano u dhiman ayay qaadanaysaa. Donald Trump wuxuu rabaa Iiraan inuu ka saxiixo inaysan weligood nuclear aysan yeelan doonanin. Iiraanna waxa ay sheegtay inaysanba nuclear aysan haysanin, inay samaysatana aysan doonaynin. Laakiin waxay noqotay wax Trump lagu xuuxiyey ayaa leeyahay, oo markaas ay cunaqabataynta iyo dhibaatada haysata ay markaas ay ku bedelanayaan. Aqoontii bay leeyihiin, farsamadii ayay hayaan, teknolojiyadii ayay hayaan, khubradii sayniska ayay hayaan, sayntistayaashaha ee samaynayay waxaas iyo waxa la midkaaba iyo in badan oon Iiraan laga ogeyn. Marka Iiraan waxa ay kasoo baxaysaa dagaalkan ayadoo guulo fara badan la timid, Maraykankuna guusha weyn uu gaaraya ay tahay dagaalkiina inuu joogsado, ciidamadiisa uu kala soo baxo, dhaqaalihii adduunkana uu dib kusoo noqdo. Netanyahu on the other hand doorasho ayaa soo wajahaysa. Xisbullah ma weerari kartid ayaa lagu yiri iyo Bayruut, dagaalka oo dhanna waa joogsanaya. Kow, Iiraanna weerar lagu qaadaa xisaabtaba kuma jiro.
Umana eka Maraykanku inuu Israa'iil kala qayb qaadanayo. Inuu difaaco waa suurtagal, laakiin weerar inuu kusoo qaadaya ma muuqato. Haddii weerarkaas uu dhacana, Trump waxa u arkaa arrin markaa isaga si toos ah u taabanaysa oo inuu ogolaanayo ma muuqato. Waraysiga haatan uu bixinayey ayaana qeyb weyn arrintaasu ay ka ahayd oo aanan idin tusinin. Dhinaca kale, Netanyahu bisha Oktoobar ee nagu soo socota doorasho kharaar oo tii abid ugu adkeedo Israa'iil soo marta 30kii sana lasoo dhaafay ayaa kusoo socota. Waxaana u heshiiyey kooxihii bidixda ahaa iyo kuwii markaas midigta iyo bidixda u dhexeeyey oo isbiirsaday iyo asaga iyo markaas group midigta bidixda fog, midigta fog u janjeera oo ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, isku siyaasadna yihiin, laakiin ka xun inaysan weerari karinin Labnaan, dagaalkii Iiraanna lagu fashilmay. Marka qofka inta ugu badan ay kaga lumaysa halkan siyaasad ahaan waxaa leeyahay waa Jaala Netanyahu weye. Qoraaladiina waa aad nala wadaagteen, waa idinkaga mahad celinaya. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Barnaamijkan aad haatan daawanaysaan waxaa fududeeyey markaas app-ka caanka ee dhaqaalaha lagu diro ee MyRemit, ee markaas sakano gudaheeda ehel iyo qaraabo markaas aad ku gaarsiin kartaan lacag. Personally, I recommend inaad markaas aad download garaysataan si waqtigana idinkugu beeqaamo, isla mar ahaantaasna ehel iyo qaraabo aad u xustaan oo aad oga farxisaan, si idinkana Ilahay idinkaga farxiyo. Nabadgelyo.